Kooxaha kubadda cagta ee Yurub ayaa ciyaartoyga iyo tababarayaasha kooxahaasi waxay ka codsanayaan in ay dhimaan mushaharooyinka ay qaataan inta lagu jiro xanuunka safmarka ah ee coronavirus, kaasi oo guud ahaanba caalamka istaajiyey kubadda cagta iyo waxyaabihii kale ee ganacsiga ee dunida ka socday. Kooxda Atletico Madrid ee dalka Spain ayaa waxay ogolaatay in ay goyso islamarkaana ay yarayso mushaharooyinka ciyaartoygooda iyo weliba tababaraha ugu mushaharka badan caalamka, waa Diego Simeone, kuwaasi oo guud ahaan aqbalay in ay hoos u dhigaan mushaharkooda inta lagu jiro xanuunka safmarka ah ee coronavirus. Laakiin kooxda Isbaanishka ah ee Barcelona ayaa iyadu ciyaartoygoodu waxa ay diideen in ay raacaan wadadaasi. Kooxaha kale ee kubadda cagta ee ka dhisan Ingiriiska, Talyaaniga iyo Faransiiska ayaa la filayaa in iyaguna usoo jeediyaan ciyaartoyga iyo tababarayaashuba inay hoos u dhimaan mushaharooyinka ay qaataan muddada uu ciyaaraha iyo weliba guud ahaan caalamku la tacaalayo xanuunka safmarka ah ee coronavirus. Atletico Madrid ayaa noqonaysa kooxdii ugu horeysay ee arrintaasi hirgelisa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.